Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku aroorinayo, ayaa maalin soo baxay iyadoo saxaabadu la socdaan. Dabeetana meel suuquu soo maray. Suuqii iyadoo la marayo oo dadkii oo dhami nebiga la socdaan, ayuu wuxuu nebigu ku soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh orgi yar oo dhukan ama dhaga yaryar oo bakti ah. Orginimadu dee dadku waxarahay ka jecel yihin, waa qiimo la inuu dhukanaado fool xumaadaana waa qiimo sii yaraan, inuu bakti yahayna waa mar saddexaad uu sii qiimo beelay. Dabeetana intuu dhegta sidaa u qabtay buu wuxuu ku yidhi, "War yaa kan dirham iga siisanaya?" buu nebigu ku yidhi. Waxay ku yidhaahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma jeclin inaanu bilaash u qaadano, yani ma jeclin inaanu yeelanno," bay ku yidhaahdeen, "ee maxaanu ku falaynaa?" Markaa nebigu su-aal kale ku soo celiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi, "Haddaba waxba hayga gadanina, ma jeceshin un inaad yeelataan, bilaash ku qaata, sidaa yeela," buu ku yidhi. Waxay yidhahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaayo orgi nool uu ahaan lahaa, ceeb bay ahaan lahayd inaad yeelato, waayo waa dhukan yihi, waa orgi dhaga yaryaroo fool xun, isagoo baktiya maxaad u malaynaysaa?" bay dhahan Ilahay rasuulkiisiiyo. Sida daraaddeed inaanu yeelanana ma rabna, bay leeyihin. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fawallah, Nebi Maxamed baa dhaaranaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuxuu leeyahay, "Fawallahi, Allaan ku dhaartaye, adduunku Ilaahay agtiisa waa kaga liitaa, kaga xaqiran yahay kani idinku qiimaha uu agtiina ku leeyahay." Saasaan ku ahay. Waxaan ka yeelay baa Ilaahay leeyahay dhulka waxa kor saaran oo dhan ziina, wax wax lagu qurxiyo. Maxaa loo qurqurxiyey? Linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Waxaan u dhaldhalaaliyey baa Ilaahay leeyahay adduunka kan in aan dadka ku itixaamo, inaan eego dadka kan iyo mawqifka ay adduunka iska taagaan. Dabeetana waxaan ka dhigi doonaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala meel diriya oo la tirtiro. Adduunka qiimayntiisu waxay Ilaahay agtiisa ka tahay buu nebigu leeyahay, oo mithaal laydinka dhigaya, cunadaa cunteen xataa milix iyo bahaaraad ku dardara, waxa wax lagu qurqurxiyo o dhan xataa ku dara buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa ay ku dambaynayso ayuunbuu yahay adduunkuna mid uu ku dambaynayo. Saxaabigii markuu nebiga usoo galay buu arkay nebigii oo garabkiisii ay ku sawirantahay salligii uu ku jiifay. Dabeetana uu ka murugooday. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, aan furaash kuusoo samayna," bay ku yidhahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyo." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, "Maali walidunya, waar aniga iyo adduun maxaana kala galay?" buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. "Waar aniga iyo adduun iskuma nihin," buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa iyo sidii nin safara oo intuu meel hadhsaday dabeetana iskaga tagay. Nebigu wuxuu ku yidhi, "Waar adduunkanaa sheegaysaan ba anigu saasaan ku ahay." Alla subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya waa kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahay. Haddii laydin yidhaahdo Alle jidkiisa u kaca, maxaa dhulka isugu dhejinaysaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ma waxaad raalli ku noqoteen baa Ilaahay leeyahay adduunka kan oo aakhiro ka doorateen? War adduunkan bidhbidhkiisa nololeed dhammaantii marka loo qiimeeyo aakhiro la dhinac dhigo waa wax yar baa Ilaahay yidhi, ilaa qaliil. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha adduun oo dhan ku sifaynaya inay tahay mataac. Mataaca fi luga waxaa la yidhaahdaa maa yutamatacu bihi mima laa yabqa, waxa lagu raaxaysto ee aan waaraynin, waxa waxoogaa la isticmaalo ee markiiba dhammaada, kaas baa la yidhahdaa mataac. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa Qur'aanka adduunkani qiimaha uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay wuxuu yahay waa mataac baa la yidhi. Waa mataaco markiiba wuu dhammaanaya. Waxaa Alle subxaana wa tacaala mataacnimada ku tilmaamayaa aayaad Qur'aan oo tiro badan. Wa qaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lawlaa akhartana ila ajalin qariib qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. Ilahay wuxuu leeyahay waxay markii la waajib yeelay inay Ilaahay tiisa u diriraan, waxay odhanayaan maa dibna looga dhigo. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, qul mataacu dunyaa qaliil, waar adduunkan inta lagaga raaxaystaa waa wax yar baa Ilaahay yidhi, ee aakhiro ayaa khayrun liman ittaqaa, qofka Alle ka cabsada subxaana wa tacaala aakhira ayaa u fiican baa la yidhi.
Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy: "Wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi laakhirati ilaa mataac." Nolosha adduun bay ku farxeen, adduunna aakhira haddii loo eego waa mataacun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aaba. Dunida tan aynu markaasi ku kor nool lahay, adduunku wuu yaryey, waa qaliil baa Ilaahay yidhi. Qiladu xaggay kaga jirtaa? Yacni markaad leedahay shay wuu yar yahay, waa in shay kaloo la dhinac dhigaa uu jiro. Waayo waa laba shay markaad isku qiimaysa ad odhanaysaa kana waa yaryey, kana waa badan yahay. Maxaa la dhinac dhigayaa lagu qiimaynaya? Waxaa la dhinac dhigayaa waxa ay dadku ka dooranayaan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru wa abqa. Waxaa la dhinac dhigayaa waa aakhiro. Adduunka noloshiisaad dooranaysaan baa Ilaahay leeyahy. Bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Adduunka waxaa la dhinac dhigaya marka koowaad ee yaraantiisa lagu tilmaamaya waa aakhiro. Waayo labada inaad mid doorato weeyaan, inuu qofku aakhiro iyo naciimkeeda doorto oo adduunkan u arko daaru ibtilaa inay tahay, iyo inuu adduunka bidhbidhkiisa iyo ku raaxaysigiisa jeclaysto oo uu aakhiro ilaabo, aanu isku mashquulin. Waa labada mid. Idan adduunku waa qaliil, wuxuu qaliil ku yahay jannada waxa yaallaa badan. Jannada Ilaahay wuxuu leeyahay waa nicmo tiro badan, waa beero, waa jannooyin, waa webiyaal, waa kullu shay lagu naciimaysto. Wa faakihata mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Wax wal oo lo bini aadamku uu baahdaaba way taallaa. Idan adduunku wuu yaryey, wuxuu yaryay marka aakhiro loo eego. Sidaa awgeed buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahy: "Ma dunya fi laakhira ila kama yajcal axadukum isbacahu hadihi fi lyam falyandur bima yarjic." Adduunku aakhiro marka la dhinac dhiga, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu la mid yahay nin farta biyogeliyey badda. Haddaad farta geliso, maxaa kaa soo raacaya? Yacni badda biyaha haddaad farta geliso, intee in leeg baa kusoo raacaysa? Yacni gacantaadu inay qoydo unbaa kusoo raacaya. Intee in leeg baa hadhaysa? Baddii oo dhan baa hadhaysa. Haddii adduun iyo aakhiro lays dhinac dhigo min xayth alkathra, tira badni marka laga eegayo, haddii lays dhinac dhigo, waxay u dhigmaan ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala in ay tahay waxaa yar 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 waxa kaa soo raacaya, aakhiro nimcadeeduna inay tahay tu tiro badan leh. Sidaa awgeed ayaa waxaan leenahay adduunku wuu yaryahy marka loo eego aakhiro nimcadeeda. Adduunku baynu leenahay waa fani, wuu dhammaanaya, wuu dhammaanaya. Aakhira se way waaraysaa. Oo adduunka iyo waxa nimco yaalloo dhan waa laba miduun: inaad adigu zuusho oo ka tagtid oo geeriyi ku dayn weydo, iyo inuu isagu kaa tago. Intaad ururiso ururiso in aafo kale ku dhacdo, dagaal dhaco, balaayo kale dhacdo, mashkalada dhacdo, khasaare dhaco, markabkaad raratay degto, dayradaad wax saartay degto, si kale inaad u khasaarto. Idan inuu isagu kaa tago iyo inaad adigu ka tagto, labada mid un baad ku jirtaa. Ama aakhiro, ukuluhaa daa'im wadiluhaa baa Ilahay yidhi. Waxaa lagu cunayaa waa daa'im, isma bedelayso. Hooskeed iyo hadhkeed iyo nimcadeed oo dhami waa joogto, aafa kuma dhacayso. Waa daaru salaam, daarta nabadgelyada weeyaan. Ilahay baa wuxuu leeyay: "Maa cindakum yanfad." Waxa agtiina yaalloo dhami waa dhammaanayaa baa Ilahay leeyahy. Wamaa cinda Allahi baaq. Ilaahayse agtiisa waxa yaallaa ma dhammaadaan. Bale adduunka waad ururinaysaa, laakiin intaad intifaacsanaysaa baa yar. Waa laga yaabaa inaad malaayiin soo ururiso, laakiin adiga maxaa kuu arsaaqi aad ka leeday? Waxaad aakhira isaga sii horu marisay, waxaad cuntay, waxaad huwatay, inahaas baad adigu ku leedahay. Inta kale dad kale unbaa dhaxlaya ama u hadhaya, adiga risqaaga kama mid aha. Inta kale dad kale waad soo kasbaday oo waad soo ururisuun, laakiin risqigaagii maaha, cid kalaa u hadhaysa. Sida daraaddeed waabay kula degdeg badantay sida ay ku dhaafayso. Aakhira marka la taga baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Maa labithuu hayra saaca." Markaa la weydiiyo, waxaabaad moodaa dunidii la sheegayeyba Saacad in leeg inaan la soo joogin, saacad intay leegtay waa wakti aada u yar. Yani waxaa la tilmaamaya sida ay u dhammaan doonto, kaanahum yawma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Aakhire markayse soo taagaan baa Ilaahay leeyay, qiyaamuhu dhaco, waxay u ekaanayaan inaanay gelin hore ama gelin dambe on wixii ay dunida soo joogeen oo dham inay intaa tahy. Yaraanteedii iyo sida zamankeedii u degdegay, qofka maanta 90 jira way la yartay un intii uu soo maray, maalmuun bay la tahay, dhadhan badan ma leh. Qofka 20 soo jirayna maalmuun bay la tahay, qofka 40 joogaana maalmuun bay la tahay. Idan waa wax yar, qofna ismale waad ka dheregtay ama in wax laga qaadabaad ka qaaday. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka in badan ku tilmaamaya: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatu watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaytin acjaba alkufaara nabatuh huma yahiiju fataraahu musfara huma yakunu xutaama. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala adduunkan la joogo waa iska lacab iyo lahwi baa la leeyahy, dheeldheel caruureed ama lahwi dad waaweyn ay ku madadaashaan, waxoogaa dhaldhalaala, in faan ah, in urursiya iyo caruur iyo awlaad iyo wax la nooca, wax oo dhan marka la isku dara baa Ilahay yidhi muxuu la mid yahay? Kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatu. Wuxuu la mid yahay baa la yidhi roob da-ay oo beeralayda farxad geliyey. Roobku markuu do-o ee doogu soo baxo, intee in leg buu joogaa? Yacni bil laba intaanu jooginba dabayl baa ku dhacda oo biyihii baa yaraada oo dib buu u engegaa oo dhulkii quruxda badnaa dhammaantii wuxuu noqdaa maxay? Meel cidloo lama degaa buu ekaada. Saa daraaddeed baa Ilahay leeyay: inamaa mathalu alxayaati dunya kamaa-in anzalnaahu min alsamaai faاkhtalata bihi nabaatu lard faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax. Adduunkaa joogtaan oo dhan marka la isku daro baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala wuxuu la mid yahay biyihii cirka ka soo da'ay ee dhulka ku darsamay ee waxa dadku cunaa ka soo baxeen ee dabeetana markiiba intuu engegay xaabada iyo xanshashka iyo xashiiska noqday. Kullu hadihi alaayaat waxay sheegayaan adduunkan iyo yaraantiisa iyo sida uu markiiba kuu dhaafayo ee aanu ahayn wax sii raagaya. Waxaa intaa weliba raacda nicamka yaalla adduunku dhammaantood waa mukadara ama nimco saafiya maaha, waa nimco nuqsaanteeda leh. Mathalan carruurtu waa nimco Alla uu bixiyo subxaana wa tacaala, laakiin haddana waa hawl kale, tarbiyayntooda iyo kobcintooda iyo ilaalintooda iyo weyntooda. Qofka aan haysanin wuxuu u arkaa nimca inay ka maqan tahay, ka haystee la siiyeyna waa daalan yahay oo isagoo nimco u arkaa ayuu haddana ku daalan yahay. Waa nimco nuqsaan leh. Nicamka dunida yaallo oo dhami waa nooca. Aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala matala khamru ku sheegay uu bini aadamku ku tafakuho ku raaxaysanayo, laakiin waxaa la leeyahay ka aakhiro dhib ma leh, sakrad ma leh, wareer ma leh, matag ma leh, calool xanuun ma leh. Ka adduunku intaba wuu leeyahy. Ka aakhiro waxa la yidhi waa ladatin lishaaribiin, waa mid macaan. Ka adduunku wuu kululyahay bay yidhahdaan, afkaa caddaadoo googo-a dadka caba. Ka aakhiro Ilaahay wuxuu leeyahay laa fiiha gawl, ma gawl kuma jiro, dawakhi maysid ama calool xanuun male, walaa hum canha yunzifuun, labada midna male. Ka adduunku maskaxduu kaa qaadaya, calooshaa ku xanuunayso, waa kuwa Axadda aragteen waa wada matagaan. Sabtida habeenka Axadda ay xoog u cabaa gaalada meelahan joogta. Subaxa Axadda waxaa loo yaqaana subaxii wareerka, waayo qof waliba khamrigii uu soo cabay saaka ama wuu matagaya ama madaxaa xanuunayo, wuu jiifaa, ma kacaan maalinta dambe. Ka adduunku dhibtaasoo dhan buu leeyahy, amaa ka aakhiro waxaasoo dhan male. Idan nicmo kastoo adduunka taalla, noocay doontaba ha noqotee, waxay leedahay nuqsaan baa la socota. Amaa nicamka aakhiro yaalla iyagu nuqsaantaa male. Mathalan maal soo qabo, xoolo. Adduunka xooluhu waa wax la jecel yahy inuu qofka bini aadamkii helo, aad buu ugu warwaraya, u raadcaynaya, laakiin markuu helo ugu warwar badan yihi siduu u ilaalin lahaa, siduu u dhawri lahaa, siduu u korin lahaa, saanay uga lumi lahayn. Markaasaa warwarkeeda ugu tiro badan le uu qofku taagan yahy. Adduunka kani waxaynu leenahay waa wax xaqiiqa cinda Allahi subxaana wa tacaala, waayo inuu liito waxa kuugu filan Qur-aan badan oo soo arooray.
Mathalan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Walowlaa an yakuna annaasu ummatan waaxida lajacalna liman yakfuru biاlraxmani libuyuutihim suqafan min fida wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaba wasururan calayha yataki'uuna wazukrufa wain kulu dalika lama mataacu alxayaati addunya walaaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin waman yacshu can dikri alraxmani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin." Aayaadkan Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyahay inaanay dadku wada gaaloobaynin, qof kastoo gaalooba waxaan ku abaalmarin lahaa baa Ilaahay leeyahay adduunka gebigiisba. Yani inuu kufri abaalmar u noqdaa waxay sheegaysaa xaqaaradiisa iyo liidashadiisa. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay qof kastoo Ilaahay ka gaalooba waxaan u yeeli lahaa guri saqafku uu fido yahay, silver yahay, iyo macaarij sallaamo lagu koro, abwaabtooda guryaha albaabadooda iyo sariiraha waxaan ka dhigi lahaa zukhruf iyo dahab iyo mid lagu raaxaysto, waxaasaan uga dhigi lahaa baa Ilahay leeyahay. Bimujarad inuu qofku Ilaahay ka gaaloobo, abaalmar waxa loo siin lahaa wax liita. Soo maaha? Qofku markuu Ilaahay ka gaaloobo, Ilahay wuxuu siinaya waa wax liita in lagu abaalmariyo. Abaalmar waxaan uga dhigi lahaa buu leeyahay Alla inaan sariiraha iyo albaabada dahab looga dhigo, saqafka sarena looga dhigo fido iyo silver looga dhigo oo uu noocaa noqdo. Laakiin waxaan uga cabsanayaa baa Ilaahay leeyahay in dadkoo dhami lumaan, adduunye jacaylku inuu dadkao dhan wadadaa ku wada rido, la gaaloobo, taas daraaddeed baa looga cabsanaya. Laakiin Ilaahay agtiisa qiimo kuma laha.